Badda Seylac, badda cas. Iminka taariikhda inaad la socoto mooyaane, habeen dhaweyd weyn Gadar iyo waxa shiray Masar iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya markaa uu ka horreeyey markii dambe. Dabeetna waxaa laga shiray arrinta badda cas, Etoobiya laga tuuray. Waxaa bajetka iyo guryaha iyo amniga iyo wax oo dhan siiya dowladda Etoobiya. Etoobiya waxay doonaysaa Seylac. Waa sida day iyagu abtirsiinta sheegayaan, laakiin si anagu markaan taariikhda baadhaynay, anthropologiga amba archaeologiga amba waxaas oo dhan, anagu waxay nala gaadhay 6000, 7000 oo sannadood. Xataa taariikhdii faraacinaday nala dhaaftay. Bursi waxa la odhan jiray, waxay lahaa jiray far la fargadir bursi, kuwana xeer Ciise. Labada hadda dib usoo baadho waad helaysaa. Haddaba waxa weeye dagaalkii Etoobiya galay, Etoobiyadu way soo rartay.
Maxaa keenay baa sida labada ogaas markaa inay midna dagaal qaato, midna aqbalo?
Labadu waa Etoobiyaan, labaduba waa Jabuutiyaan, labaduba waa Somaliland, laakiinse xaruntoodu waa Etoobiya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada falanqayn kooban oo aanu ku samayn doono xaaladda muddooyinka ugu dambeeyey ka taagnayd galbeedka Somaliland, oo aynu ka eegi doono dhinaca geopoliticska, oo dadka qaar ay aada iyo aad u hadalhayeen in arrintani ay salka ku hayso rabitaanka dhinaca Etoobiya ee badda. Haddaba waxa aan la joogaa barbarkee ku sugan Cabdicasiis Axmed Ismaaciil oo diyaaro ku magac dheer, oo ah khabiir dhinaca geopoliticska ah. Cabdicasiis ow, marka hore waa ku soo dhaweynayaa. Arrintan xaaladdan ka soo cusboonaatay dhinaca galbeedka ee Somaliland, ma laga yaabaa inay salka ku hayso oo ay hurinayso ama ay karkarinayso rabitaanka Etoobiya ee dhinaca badda?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantahay, Khadar Macalin Deeq. Waxa weeyaan arrintan haddaynu eegno, taariikhda dib u raacno, dowladda Etoobiya muddo dheer waxay doondoonaysay badda cas ka gasha. Etoobiya waa 120 milyan. 120-ka milyan waxay ku jirtaa isolated, waa goodoon. Maadaamay goodoon tahay, waxay u baahan tahay bad. Markaa ra'iisul Meles Zenawi wuxuu qaatay siyaasad taa ka duwan, inuu la macaamilo dowladaha jaarka. Eritrea markaa isdileen, Jabuuti iyo Somaliland iyo Port Sudan, iyo wuxuu la heshiiyey Mombasa. Markaa waxaa active yar noqday dekedda Berbera oo caawimooyinka la marin jiray, iyo Jabuuti oo 95% ahaa. Port Sudan iminka dagaal baa ka dhacay. Kenyana waxa weeyaan heshiisyadeedii sida Etoobiya Berbero kale la wadaa. Atooma ninkan iminka yimid ee Doctor Abiy Axmed wuxuu qaatay taa mid ka duwan. Siduu sheegay, wuxuu yihi xoog amba xeelad waa inaan ku qaadnaa. Eritrea ayuu dhowaanahan weerar ku qaaday. Eritrea hubkii ugu casrisanaa bay soo iibsatay, cunaqabataynta hubkaa laga qaaday. Itoobiyana way soo iibsatay. Sida ay qorayaan wargeysyada caalamka amba qoladan International Crisis Group la yidhahdaa, hubkii ugu badnaa ee abid geeska Afrika soo galay Etoobiya Eritrea soo galay. Etoobiya taa dib bay u dhigtay. Tigri wuxuu dabada saaray Eritrea. Haddaba waxa weeyaan Etoobiya waxay leedahay uu Meles Zenawi soo saaray dad saaxiibul caqliya, intellectual deep state. Deep statekaasi waxay soo ururiyeen xaggee plan B oo aan bad ka heli karnaa. Waxay noqotay dekedda Seylac. Dekedda Seylac awalba meesha ku jirtay. Marka waxay noqotay see lagu gaari karaa? Waxaa lagu gaari karaa dadka ku takhasusay anthropologiga haddaad eegto amba buuggan Art of War haddaad eegto, wuxuu kuu sheegayaa diblomaasiyaddu aad u soo qaadato xooggaaga adigoon isticmaalin, waad xoogaga dadka kale isticmaashaa. Dadka kale marka ay daalaan ayaad adna markaa xooggaaga isticmaashaa meesha soo gelaysaa. Tusaalaan ku siinaya, iminka Gedo, gobolka Gedo, Itoobiyaanku waxay yimaadeen 1995. Ina Masalaa keenay Meles Zenawi. Berigaa waa berigu ra-iisul wasaare noqon doono, madaxweyne ahaan jiray. Dabeetana Al-Itixaad Alislaami baa kulahayd macaskar aad u weyn meesha. Kabacdi dabeetana waxaa loo yeedhay Etoobiya. Etoobiya ilaa maalintaasi u degtay waa 20 sannadood, ilaa waa 30 sannadood, ilaa maanta, ilaa maalintaa kamay tegin. Dadkii deegaanka way isdhex galeen. Dowladda Xasan Sheekh baa tiri naga baxa, dadkii deegaanka inoo jooga. Etoobiya qodob bay ku joogtaa, rabitaanka dadka deegaanka ayaynu ku joognaa. Usoo noqo xaggeenna. Iminka Boorama arrinta xeer Ciise xaggee laga soo keenay? Xeer Ciise waa dhaqan soo jireen ah oo hore u jiray. Innaga iminka markaad eegto dadkeena gobolka degan oo dhani, markay diinta Islaamku timid, xeer kasta oo jiray wuu nasakhamay oo waa la tuuray. Xeerar baynu lahaan jirnay innaga. Haddaad dib u eegto iminka Birmagedi oo kale, United Nations naga qaatay. Birmagedi wax maxay? Markuu dagaal dhaco waa inaan dumarka la layn, carruurta la layn, dadka waaweyn la layn, la kufsan, maxaabiista si wanaagsan loo ilaaliyo. Wuxuu noqday wax United Nation ku qaateen waa birmageedo. Xeerarka intii diinta ahayd mooyaane intii kale ka nimid dastuurka Somaliland waxaanu ku dabaqnay dhammaantii shareecada Islaamka. Haddaba xeer Ciise waa maxay? Xeer Ciise wuxuu ka soo jeedaa, anugu markaan taariikhda baadhayna, ilaa boqortooyada Xaarla. Boqortooyada Xaarla waa goorma?
Waa ilaa Nabruud. Nabruud goormuu ahaa? Waa biligii dunida. Xeerarkii intaa soo jiray imise diimood baa soo nasakhay, kaasuu markaa ka soo dhex unkamay. UNESCO, United Nationka, waxay u qaabilsan tahay ataarta qadiimka, dhaqanka, waxyaabahaasoo kale. Tan maahe, hore maalmo ka horba waxay u aqoonsatay wax dadka deegaanka gobolka degan oo dhan ka dhexeeyey, waa fijaanada muqumada lagu riday aroosada lasu keeno. Waxa loo aqoonsaday Ciise inuu leeyahay. Jabuuti bana waa lagu dhuftay. Jabuuti waa jamhuuriyad yar oo 77kii dhalatay, ma qaadan karto dhaqanka intaa leg. Taa markay UNESCO aqoonsatay, anagu waxaanu ka mid ahayn dadkii aada ugu kheliyey oo yidhi xaq umale inay Jabuuti qaadato. Mar labaad baa haddana xeerkii Ciise UNESCO aqoonsatay. UNESCO markay aqoonsatay, xeerkaasi wuxuu ka mid yahay xeerarka United Nationka yaalla. Haddii maanta hataa imeeg muddan bixin, haddii maanta Seylac lagu murmo oo maxkamadda adduunka Heeg qaado, Heeg waxay akhridaa qodobo. Iminka maxkamadda dastuuriga ee Somaliland haddii xisbiyadu isqabsanaya madaxweynuhu taasaa qaata, ma akhrido xeer jajab iyo anagaa lahaan jir, waxay akhrinaysaa sharci. Iminka Heeg haddii la geeyo oo la idhaha Seylac yaa leh, United Nationku waxaa la dhahaa Ciisaa leh.
Sabab?
Sabab UNESCO, United Nationka hoos gasha aqoonsatay xeer Ciise. Xeer Ciisena khariirada ku taalla waxa weeyaan min Gabilow dusheeda, min Bulxaar dusheeda ilaa iyo deegaanka o dhan. Arrintaasaa ku wada yaalla. Mar haddii taa la aqoonsaday, laba meelood baa soo gelaysa arrinta Khadar oo ka dhawaajay, geopoliticska. Geopoliticsku waxa weeye waa deegaanka waa deegaanka dhulka dadka ka dhexeeya iyo siyaasadda. Ethiopia Ciise wuxuu leeyahay gobolka Shanile. Dir Dhabana waxa weeye waa maamul goboleed ee caasimadda hoos tagta oo ay kilanka afraadna hoos tagto, ka shanaadna hoos tagto, Ciisena hoos tagto, waxay hoos tagta xagga ah. Ciise wuxuu ku leeyahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweyne ku-xigeenka kilanka iyo wasiirka. Waa very powerful. Ugaaska Ciise wuxuu degan yahay Dirdhaba, Malisana wuxuu hoos tagaa Abiy Axmed. Maadaamay taasi tahay, Ethiopia haddana maxay doontay khariirada? Markaa Ethiopia waxay ku dooni doontaa beesha Ciise waa beel degan Ethiopia, Saylacna yadaale, Saylac waan soo gelaynaa, dadka Ciise Ethiopia ka soo jeega waan ilaalin karnaa. Waa haddii qallaasa dhaco, ciidan nabad ilaalin bay soo diri kartaa. Horta kaas waa qodob koowaad. Qodobka labaad, qodob baa jira Jabuuti ay waxa la idhaha Great Jabuuti, Jabuuti weyn, oo Ismaaciil Cumar Gelina ka hoos wadata Ethiopia. Waa laba is ag socda. Haddaa taariikhda dib u raacdo, 1994, 1995 ayaa waxaa dhacay dagaal sokeeye dalka dhacay Somaliland. Meles Zenawi berigaa uu kasoo horjeeday dowladda Somaliland, waayo dhergigii bay SNM la socon jirtay. Dowladdii Somaliland waxay martiday saraakiishii dhergiga ayaa Hargeysa joogi jiray. Meles wuu ka xanaaqay maadaama Soomaaliya iyo Maxamed Siyaad Barre ku xidhnaa, inagoo waxay la silaasa ku xidhnaydna uu qaxo Zimbabwe uu tegey. Dabeetan waxa weeyaan wuxuu aad u taageeray Ciisihii soo galay jabhadaha meesha. Dabeetan waxaa la xidhay ilaa iyo Caashacaddo, ilaa iyo dhulkaasoo dhan waa la qabsaday. Calanka Jabuuti Itoobiya laga taagay. Jabhadda waxaa wada taageer waxaa loo jiray United Somali Front, USF. Dabeetana jabhaddaasi Googleka way ku jirtaa haddaad maanta baadho taariikhdeedii sidii loo dagaalamay. Ismaaciil Cumar Geele oo sirdoonka Jabuuti haysan jirayna qayb buu ka ahaa, Meles Zenaawina qayb buu ka ahaa. Labadii kooxood baa ku dhex dagaalamay galbeedka Somaliland. Cabdilaahi Dilowro maanta joogad weydiin kartaan ayaa ka mid ahaa raggii ka galay ciidankii. Deetay Jabuuti la geliyey ciidan SNA, ciidan la odhan jiray jira Somali National Army, oo Maxamed Siyaad Barre in ka soo hadhay Jabuuti joogtay ayaa galay Jabuuti. Doonyaa la saaro, Boosaasaa la geeyey. SNF ma waa la kala diray. Sidaasay dabeetee Meles Zenawi Cigaal safarkii koowaad ugu tegey. Waa markuu taariikhda uga sheekayn doono gobolka iyo Xayla Salaase iyo Mlek. Taariikhdiiba haddaba 30 sano dabadeed Soomaalida odhan jirta masando guurayn weydaaran heesta ay Saado Cali qaado 90kii, iyadoo 60kii le ma dhibaatadii 60kii aan qaadanay baan qaadanay ayaa haddaba maanta taagan. Ta maanta taagan waa laba. Ugaaska Ciise taariikhda markii koowaad buu yidhi dagaal baan gelaynaa. Canfar bay isdileen, deegaamaa laga qabsaday, deegaamo kale isdileen, Ormay isdileen, waxay isdileen qoladan la degan meesha Gurgure. Dabeetan waxaasoo dhan markay iswada dileen oo ah dad wada degan, wuxuu yidhi dagaal marna mu qaadan Ciise. Gondaha Ciise oo dhowr iyo labaatan ka kooban iyo ugaaska Ciise maaha dad ku degdega dagaal oo taariikhda soon haynay, laakiinse waa markii koowaad uu qaatay inuu yidhahdo dagaal baan gelayna. Ugaaska Gadabuursi oo isna Etoobiyaana, bal xikmadda bartaa ku jirtaa, labada ugaasba maha Somaliland ma degana, Etoobiya degiin. Madaxweyneheyna Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa beri dhaweyd casuumay oo keenay oo soo dejiyey. Waa kii nabadaynta Ceerigaabo ka qayb galay. Waa taariikhda markii koowaad ee ugaaskaasi soo dhiga cagaha. Ugaaska Ciisana maalintii la calimasaarey buu soo caga dhigtay Saylac. Markaa dabeetaan waxaan u bixiyey the war of ugaasis, waa dagaalkii ugaasyada. Labada ugaasba waxay degan yihiin Dirdhaba.
Iminka ugaaskan Gadabuursi qasri weyn wuxuu ku leeyahay gurigii Minilik ayaa la siiyey. Ugaaska kalena wuxuu leeyahay gurigii boqortooyinka hore. Way Etoobiya labada ugaas u siisay taas. Somaliland dhexdeeda Etoobiya ku dagaalantay. Laba eeg horta, qabiilka Ciise iyo qabiilka Gadabuursi Jabuutina wada degiin, Itoobiyana wada degiin, Somalilandna wada degiin. Waa dad isdhalay oo wada degan. Boqortooyooyinka hore Adal dynasty iyo Ifat dynasty marka taariikhda la baadinayo ka mid bay haayeen. Ugaasyadooduna waa ugaasyada marka taariikhda baadhayso abtirsiin ahaan meel fog gaadhaya. Dadku waxay gaadhsiiyeen 1200 oo sannadood. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam, waa boqortooyada Abbaasiyiinta, Umawiyiinta ujeedaa ayay aasaasmeen 200 oo sannadood ka bacdi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam geeridiisii ayaa ugaasyada Ciise la aasaasay. Waa sida day iyagu abtirsiinta sheegayeen, laakiin si anagu markaan taariikhda baadhaynay, anthropologiga amba archaeologiga amba waxaas oo dhan, anagu waxay nala gaadhay 6000, 7000 oo sannadood. Xataa taariikhdii faraacinada nala dhaaftay. Waa haddii dib loo baadho archaeologiga lagu sameeyo carbon test amba waxa weeyaan linguistiga la eego, markaan ka eegnay labadooda nala dhaafeen. Gadabuursi waxa la odhan jiray, waxa la dhahan jiray far la far Gadabuursi, kuwana xeer Ciise. Labada hadda dib usoo baadho waad helaysaa. Haddaba waxa weeye dagaalkii Etoobiya kale, Itoobiyadu way soo rartay.
Maxaa keenay baa sida labada ugaas markaa inay midna dagaal qaato, midna aqbalo?
Labadu waa Etoobiyaan, labaduba waa Jabuutiyaan, labaduba waa Somaliland, laakiinse xaruntoodu waa Etoobiya. Waxaa bajetka iyo guryaha iyo amniga iyo wax oo dhan siiya dowladda Etoobiya. Etoobiya waxay doonaysaa Saylac.
Waxa ka dambeeya maxay marka?
Etoobiya waxay doonaysaa badda Saylac, badda Cas. Iminka taariikhda inaad la socoto mooyaane, habeen dhaweyd weyn Gadar iyo waxa shiray Masar iyo Turkiga iyo Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya markaa uu ka horreeyey markii dambe. Dabeetna waxaa laga shiray arrinta badda Cas, Etoobiya laga tuuray 2 bilood ka hor. Newskoo dhan bay ku jirtay. Waa taariikhdii ugu khatarsanayd ee Etoobiya garabka lagaga tuuro Etoobiya. Dabeetna intay Imaaraadkii ka hortay bay Gadar isku dhiibtay si ay badda Cas u mulkido. Dabeetna Etoobiya excuse bay samaysay. Waxay samaysay markaa inay qiil samayso in magaranaysaa Saylac. Iminka ciidanka ugu badan iyo calaamada ugu badan waxaa laga soo geliyay Etoobiya. Waxay iminka aniga Boorame calaamada iminka lagu taagay Boorame markay kacdo.
Ma Boorama sheegtay? Awdal State ku qoran tahay.
Awdal State ku qorantay. Sidee lagu heli karaa waxaasoo calana iyo waxaasoo rinji waxaasoo diyaara magaalo dhan oo diyaarsan bay? Halkaas khaladaad fara badan fara badan baa ka dhex jira. Maanta Somaliland haddaan caqliga isticmaalin arrintaasi midna haddaba ku
Arrintan Etoobiya intaynan inta taa u gelin, arrintan Etoobiya ujeeddada ka leedahay waxa weeye in dadkan intay isku dhufato inay deedna ka dhex faa'iidaysato.
Absolutely, waan taas. Xal, xeelad iyo sharci baan ku tegaynaa buu yidhi. Ridwaan Axmed baa la waraystay. Wuxuu yidhi waxaan dirnay dad intellectualist ah. Horta Meles Zenawi markii dowladda qabsaday wuxuu dhisay dad caqliga ka saaxiib ah. Waxaa dad geopoliticska aad ugu takhasusay, Middle Eastiga, Soomaalida, East Africa, qabaa'ilada lagu takhasusay. Somaliland qabaa'ilay degan nin nin baa ugu takhasusay. Qabiil kasta saasaa loo taxay. Markaasaa deeta deegaankii lagu takhasusay, markaasaa la baadhay, markaasaa dhaqaalahooga la eegay. Habeen kasta Wajaale dhaqaalaha bariisku intuu marayo, baastadu intuu marayso, waxaan marayso waa la diraa, waxa la soo geliyo waa la eegaa. Aad bay Etoobiya la socotaa. Dabeetna nimankii baa la diray. Waxaa la yidhi seen ku heli karnaa? Waxaa la yidhi Somaliland waa hybrid system, waa dhaqan dimuqraadiyadeed, waa dimuqraadi waana qabaa'il. Qabaa'il bay wax ku qaybsadaan. Maadaama yihiin reero wada degan kala madax bannaan, reeraha wada degane kala madax bannaan see laskugu afka laiskugu gelin karaa? Waa in qabiilba qabiilka xiga timaha laiskugu dabaa. Markay isnacaanay isdilaan, waana kaadh la ciyaarsiiyaa baan Soomaali, Soomaali weyn. Dabeetna waa maxay? Federal government. Dabeetna waa in meel walba laga tagaa wax yar. Awdal State yaa taageeraya Etoobiya. Waa sidii hogaami kooxidada aan soo baranay. Dabeetna markii labadaas isdilaan, qolo Etoobiya u yeedhan doonta, qolo kale u yeedhan doonta. Labada ugaasna xaggaasay fadhiyaan. Seylac bay iman doontaa, Seylac baa shidmi doontaa. Taasi markaa Itoobiyaanku horta ku imanayaan afka laisugu gelinaya ay u tahay, waana qayb siyaasadda ka mid ah geopoliticska. Iminka Somaliland gudaheega lagu dagaalamaya. Haddaba taasi haddaba maxay saameyn ku yeelan kartaa? Seylac iyo Awdal waxay ku yeelaan meel istaraatiiji, Laascaanood kale maaha. Waxay ku yeelaan saddex dowladood bay xad la leedahay. Waa Somaliland ku taallo, Etoobiya iyo Jabuuti. Haddii ay Seylac iyo Etoobiya iyo Boorama ay nabadgelyo darro noqdaan, habeen Etoobiya nabad noqon mayso. Al-Shabaab baa iman doonta, Daacish baa iman doonta, ONLF baa iman doonta, jabhado kalaa samaysmi doona. Diridhaba iyo Jigjiga 40 kilomitir bay u jiraan xadkan. Wadada taraanka Etoobiya oo dhan barto 60 kilomitir bay u jirtaa. Habeen walba waa la soo gubi doonaa. Berigu Maxamed Cali, geedka Maxamed Cali fadhiyey, habeen walba way guban jirtay. Etoobiya nabadda waxay heshay markay Somaliland nabadda heshay.
Etoobiya haddii ay taa faraha la gashana shidmi mayso. Jabuutina waxay nabad ku tahay waa Somaliland oo nabada, Saylac oo nabada, Somaliland oo maamusha, beelaha wadadogadoo nabada. Duufaanta bartaa ka dhacda Canfarna way geli, iyo Soomaalina way geli, Itoobiyana way geli, Jabuutina way geli. Marka saddexaad, Badda Cas Xuutiyiin baa maanta haysta, qaybta shana Israa'iil baa xidhay, qaybta sokona Yaman baa xidhay. Haddii Somaliland xidho, there is no, ma jirayso marin dambe oo Badda Cas la marayo. Qabcadda laga fadhiyo waxaa la sii doon doonaa budhcadbadeed, waxaa la sii doon doonaa argixiso, waxaa la sii doon doonaa Oromada tahriibaysa. Yamana nabad noqon mayso, Sacuudiguna nabad noqon maayo, Badda Casna nabad noqon mayso. Ninkii Mahiga la odhan jiray Haddii Somaliland, Mahiga, Doctor Absaji Mahiga oo haysan jiray United Nationka ayaa 2012-kii Ambassador Hotel kaga hadlay shirkii nabadda.
Somaliland nabad noqon weyda miya?
Kelmad weyn buu yidhi. Annaga markaa meel baan bargaa ka record galanay archaeologyga. Wuxuu yidhi dunidu Somaliland bay ka bilaabantay. Qodobkaa ayuu yidhi Gaboosa arrimaha gudaha. Wuxuu yidhi haddii Somaliland nabad noqon weydo, gobolku nabad ma noqon karo. Saasaan shirka nabadda ee booliska Somaliland u qabanaynaa, saasaan u caawinaa ciidamada badda iyo ciidamada amniga. Muxuu ugala jeedaa? Wuxuu ugala jeedaa marinka hawada dunida xaggan u mara cirka, center of the world baan ku naala. Nimanka saadaasha hawada ka shaqeeya Somaliland raadiyo yar bay istaagtay, hawadii oo dhan bay istaagtay. Baddaa la istaaraya, badda oo dhan baa xidhmaysa. Marka lagu leeyahay nabadda dunida ma aha xadadka, waa cirka iyo badda. Cirka iyo badda hadday xidhmaanna waxa weeyaan intaasoo kun oo kilomitir baa la dhaafaya. Waayo qabcadda xerga inaga xigtay Xuutiyiin baa xidhay, qabcaddana waa xidhantay. Xaggee la maraya? Dee waxaa la marayaa dariiqii hore ee hore loo mari jiray, South Africa laga soo wareegi jiray, the Good Hope Way, Cape Town baa laga soo wareegaya. Dunida kharash badan baa ku baxaysa, globalizationkuna meesha ku baxaya.
Baxaya Baabilmandab iyo gacanka Cadmid meesha ka
Ayaa meesha ka baxaya. Marka dabeeta sababta loo danaynayo taas weeyaan. Haddaba hadday taasi amni dara noqoto, Etoobiya nabad noqonayso, Jabuutina nabad noqonayso.
Arrin baa xaaladaas ay sababtay xeerkan Ciise Boorma wadiga ogaa dhimasho iyo dhaawac baa ka dhacday. Inkastoo iminka ay degan tahay oo xaaladdu ay sideedii kusoo noqonayso, walo wax yar ay hadheen, arrintaas sida loo maareeyey maxaa kaaga baxay?
Horta si xun dowladdu markii hore khalad bay gashay u maaraysay, waayo lama fadhiisan, caqli lama dirin, sirdoonku mu shaqayn. Dowladuhu waxay ku shaqeeyaan laba mid. Markay xaalad timaado, buugga xeerka Ciise waxay dad ku takhasusay anthropologiga la diraa, dadka iyo xeerarka iyo luqadaha iyo waxaa. Deeta waxaa la dhahaa bal soo daraaseeya buugga. Buuggaa la eegaya, buugga xeerarka Ciise muxuu yahay, maxaa ku yaalla, maxaa ku qoran, sharciyadda waddanka muu ka hor imanaya, sharciyadda dadka degan muu ka hor imanaya, ta iyo international universe muu ka hor imanaya. Iyo nimanka shul buug haddaan qoro argagixiso ah, de dunidoo dhan baa eegeysa. Markaa waa la baara, waxa la odhanaya buuggan lama soo saarayo. Marka buugga markii la akhriyo waxaa la odhanaya haddaba iyo muxuu ka hor imanaya? Gadabuursaa diiday, maxay Gadabuursi ku diiday? Ciise muxuu ku doonaya? Dib baa loo noqonaya, maxaa Silca lagu qabanaya, maxaa lagu qaban kari waayey markii koowaad, maxaa lagu wanqalay Etoobiya, maxaa wafdiga Somaliland loo diiday inay ka hadlaan? Mar labaad maxaa Silca loo doonay, maxaa Cashcadde lagu qaban waayey, maxaa loo Yacadde lagu qaban waayey, maxaa madaxtooyada Somaliland lagu qaban waayey, maxaa Hargeysa lagu qaban waayey? Marka wixii oo dhan la baadho ee beelaha la eego ayay dowladdu go'aan qaadi lahayd. Tiimay samayn. Mar labaad Boorma dhibaato aad u weyn baa ka dhacday. Maareynteedii ma imika dowladdu way ku jirtaa. Ilaa imika shir la yidhaahdo Boorama and Somaliland conference aan Xeer Ciise conference weli lama qaban, oo madaxweyne u yeedho aqoon-yahankii, dadkii intellectualka, dumarkii, caruurtii, la yidhahdo war seen u galnaa, see loo dejiyaa, see loo baajin karaa, waxaan xaguu ka soo bilaabmay? Haddii markaa Etoobiya ay waddo iyo haddii Jabuuti waddada la macaamilo oo ay dowladda diblomaasiyad dirto oo la yidhahdo joojiya, amnigii qaranka weeyaane, reer Boorama deetana la hadlo, la dejiyo. Ilaa imika horta ma arko guddiyo la diray. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo dad baa beri ku dhaliili jiray, guddiyo diraa, guddiyo wax walba u diri jiray. Guddiyadu qaybay ka qayb qaataan, waa debdemis. Maaha inama yaroo inta tviyada lasoo istaago. Waa in loo yeedhaa Axmed Yuusuf Yaasiin, Cabdiraxmaan Aw Cali, Xasan Ciise Jaamac, Cabdillahi, dadkii intellectualka ee Somaliland 50-ka sano ka soo shaqaynayay, ee reeraha yaqaanay, ee dadka yaqaanay, ee Cabdiwaraab oo kale ahaa, waa in la diraa. Waayo doorkii guurtada la sameeya Somaliland weligeedba debdemis bay leedahay. Debdemiska ugu weyn iyo shirka ugu weyn waa la qabtaa. Markaa deeta markaas xalku, laakiinse imika nabadii way dhacday, alxamdulilah rabbil caalamiin, laakiinse xalkiisii baa loo baahan yahay. Marka inahaas un baan kusoo koobayaan u arkaa inay tahay.
Maxaa lagu dhamayn karaa baad?
Waxaa lagu dhamayn karaa inuu madaxweynuhu talo weyn qaato, in xeerkaasna aan dib loo dhigin, aanu madaxweynuhu mar dambena ka noqon. Itoobiyana waxa weeyaan waa in lala xaalo, oo hadday outside baashu ka imanayso dibadda, waa in waxa weeyaan Somaliland diblomaasiyad wax kale maaha, dalay intuu ku yeelun baa la yeelaa.
Inta kugu yeelo baa la yeelaan. Adigu inta kaa helayo in ka badan kama heshin. Waayo waxa wey inta ku yeelo imika Ruushku markuu shan safiir
Adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinaya maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.